Shacabka Galmudug State oo si weyn u sugaya magacaabista wasiiro cusub ayaa maanta si weyn usoo dhaweeyay tillaabada uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Galmudug State Korneyl Maxamed Axmed Caalin, kadib markii uu magacaabay afar wasiir oo ka mid noqon doona golaha wasiirada cusub haddii ay u dhaartaan xilka maanta loo magacaabay. Madaxweyne Caalin oo 2 asbuuc ka hor kala diray golihii xukuumaddiisa ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay madaxtooyada Galmudug State ku magacaabay afar wasiir oo kala ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka qorsheynta, iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah, wasiirka maaliyadda iyo ganacsiga, wasiirka caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa. Waxaana madaxweyne Caalin magacaabistiisu ay u dhacday sidan.
Doctor Maxamed Cali Nuur Xaaji, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ah. Abshir Diini Cawaale, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Doctor Cabdulaahi Jaamac Shire, wasiirka maaliyadda iyo ganacsiga. Doctor Xuseen Sheikh Nuur, wasiirka caafimaadka, xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Intaas waa hadda maaragta afartaan. Mar walba waxaan fiirinaynaa sida bulshaduna raalli ku tahay, dalka iyo dadkana.
Madaxweyne Caalin oo laga filayo inuu soo koobo golihiisa wasiirada ayaa hadda looga fadhiyaa inuu soo magacaabo wasiirada haray, guddoomiye goboleedyada, duqa magaalada Gaalkacyo iyo agaasimayaasha wasaaradda dowladda. Lamana oga inuu madaxweyne Caalin soo celin doono wasiiradii hore iyo in kale. Waxaana aada loo hadal hayaa magacaabistii maantay mudane Abshir Diini Cawaale oo loo magacaabay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha. Waxa uu ka bedelnaan doono mas-uulkii xilkaas horey u hayay, maadaama Abshir Diini Cawaale uu yahay nin ganacsada ah oo aada looga yaqaano magaalada Gaalkacyo. Liibaan Ciise Cumar, TV-ga caalamiga ah Universal, Gaalkacyo.